Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Waraqaatun fii siirati khayri albariyaat. Waxaynu joognay nabiga sala allahu calayhi wasalam maa yatacallaqu bilwaxyi waalrisaala, qeybtii labaad ku tacalluqsan waxyiga iyo risaalada nebiga lala soo diray sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo qaadannay sidii waxyigu ku bilaabmay. Waxaynu kaloo soo qaadannay alisraa walmicraaj. Waxa aynu joognay hijratuhu sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Nebigeenna waa hijrooday, waxaanu u hijrooday magaalada Madiina ayuu u hijrooday. Saxaabo fara badan way hijroodeen, laakiin nebiga markii hore looma fasixin inuu hijroodo. Saas daraaddeed markii dambe loo fasaxay nebigu inuu hijroodo oo uu magaalada Maka ka tago oo uu magaalada Madiina qabto, waxay wada rafiiqeen oo israaceen Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, saaxiibkiisii gaar ahaa. Wuxuu sheekhu yidhi: uma haajara ila almadiinati, wuxuu u hijrooday nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, wa macahu Abubakrin asidiiqu, iyadoo maciisa uu yahay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Wa akramahu allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku sharfay nebiga bian akhfaa canhum alkufaara, inuu ka qariyey gaaladii ku daba jirtay. Gaaladu markay ogaadeen nebiga iyo Abubakar inay hijroodeen, dad baa laga daba diray, cidda soo qabatana abaalmarin baa loo sheegay, 100 geelaa lagu bixinaya baa la yidhi qofka soo qabta. Ilahay baa ka qariyey subxaanahu wa tacaala, maca kahrati dalab, iyadoo lala qabo cidda raadinaysaa inay aada u fara badnayd, iyo wa bucdi almasaafati bayna almakkata waalmadiina, iyadoo lala qabo masaafada u dhaxaysay Maka iyo Madiinana inay kala fogeyd, haddana Ilaahay waa ka qariyey subxaanahu wa tacaala. Wa anzala calayhimaa sakiinatahu, wuxuu Ilaahay ku soo rogay labadooda, waa nebiga iyo Abubakare, xasilloonidiisiibuu ku soo rogay. Waa ka qariyey gaaladii, iyagoo nabad qaba bay Madiine gaadheen oo aan cidina waxba yeelin. Wa ayadahumaa bijunuudin min cindihi, wuxuu Ilaahay ku xoojiyey waxa weeyaan ciidamo Ilaahay xaggiisa ka yimi, ciidamo malaa'igeed ayaa Ilaahay ku xoojiyey oo ilaalinayey oo gorbahooda joogay. Waxa weeye cid allaala cid wax yeeshana ma jirto. Wuxuu yidhi: ahamu axdaafi almadiina. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa magaalada Madiina markuu nebigu tegey waxyaabihii uu sameeyey intii ugu muhiimsanayd. Wa aqaama sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati 10 siniin, wuxuu nebigu magaalada Madiine joogay 10 sano. 13 sano waxay ahayd Maka intii la joogay ee uu nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina markuu nebigu yimina 10 sano ayuu joogay. Sharaca fiiha baqiyata sharaa'ici alislaam, wuxuu sharci gareeyey intii soo hadhay shareecooyinka islaamka, wixii soo intii Maka lagu jideeyey mooyaane intii kale soo hadhay oo dhan waxa uu nebigu ku jideeyey ama ku sharci gareeyey magaalada Madiina. Fa fi sanati aluulaa, sanadii ugu horraysay, sharaca aladaana wa salaata aljumcati, wuxuu nebigu sharci gareeyey adaanka iyo salaada jumcada. Wa banaa masjidahu, masaajidkiisiina waa dhisay. Wa aakhaa, waa walaaleeyey, bayna almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay iyo ansaartii Madiine joogtay ee u nusraysay ee u gargaartay ee soo dhoweysay, labalaba u walaaleeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labadiinaasi walaalaa tihiin, labadiinaasina walaalaa tihiin, waa ka. Watasawaja, waa guursaday nebigu sala allahu calayhi wasalam sannadaa koowaadba Caaishata, Caaisha ayuu guursaday radia allahu canha. Wa fi sanati athaaniyati, sanadii labaad ee hijriyada, ghazaa ghaswata alabwaa, Wuxuu nebigu duulay duulaankii la odhan jiray Alabwaa, meel la yidhaahdo Alabwaa, mandiqo la yidhaahdo ayaa ghaswada loo nisbeeyey. Markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ghaswadii ugu horreeyey ee uu duulay, allatii ghaswadaasoo hiya awalu alghasawaati, ghasawaadkii nebigu duulay tii ugu horraysay ahayd. Xataa ghaswatulbeder way ka horraysay, laakiin dagaal ma dhicin. Duulaankaa markuu nebigu sameeyey isagaana hoggaaminayey, meesha Abwaa la yidhaahda bay tageen. Qabaa'il carbeed ayaa waxa weeyaan uu ku duulay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dagaal ma dhicin, laakiin waxaa dhacay xilfi baa dhacay, heshiis ayuu nebigu la soo sameeyey inaanay wax adyada u geysanin, dadtana waa iskaga yimaadeen. Uma ghaswata Badrin, kadibna ghaswadii ghaswatu Beder la odhan jiray ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sannadaa labaadna uu waxaweye galay. Wa xuwila fiiha alqiblatu ila alkacba, sannadaa labaad waxaa la xawilay kacbadii. Oo dee kacbada waa tii markii hore loo jeesan jiray xagga iyo Baytulmaqdes. Nebiguna wuxuu jeclaa sala allahu calayhi wasalam in loo jeediyo xaggaa iyo kacbada. Waata Ilahay yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaasaa nebiga loo jeediyey oo layidhi laga bilaabo maanta qibladii loo jeesan jiray xagga iyo Baytulmaqdes waa laga jeesanayaa oo kacbada loo jeesanaya. Waa sanadii labaad. Wa fiiha furidat azakaatu waasiyaam, sannadaa labaad ayaa waxaa la faral yeelay zakada iyo siyaamka. Wacalayhi faqad saama sala allahu calayhi wasalam 9 ramadaanaatin, 9 ramadaan buu nebigu soomay sala allahu calayhi wasalam. Markaan sidaa ku soconno ila 10 sano uu joogay waxa weeye Madiine. Wa fi sanati haalisati, sanadii saddexaadna, ghazaa ghaswata Uxudin, nebigu wuxuu duulay duulaankii Uxud buu duulay. Wa xarama alkhamra, khamrigana waa xaaraantinimeeyey. Oo khamrigu maraaxil buu soo maray. Markii hore wuu iska bannaanaa, waa la iska cabi jiray. Markii dambe waxaa la yidhi waxa weeyaan khamriga manfacadiisa iyo madaradiisa badan. Markii dambe waxaa la yidhi ka dheeraada, ka dheeraada baa la yidhi markii dambe khamradii. Dabeetana way daadiyeen saxaabadii, umanay dhowaanin. Sanaddaa saddexaad baa khamrigana la xaaraantinimeeyey. Wa fi sanati araabicati, sanadii afaraad, qasara asalaata, salaada ayuu gaabiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Salaada rubaaciyaadka ah ee afar afarta ah ayaa la gaabiyey oo laba laba laga dhigay. Fii ghaswati daati ariqaac, waa marka safarka lagu jiro. Ghaswadii la odhan jiray ghaswatu daati ariqaac oo sanadii afaraad dhacday, qabaa'il carbeed ayaa waxay dooneen inay ku soo duulaan magaalada Madiina. Nebigu taasuu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Deetana intaanay soo bixin baa laga hortegeyba. Daat ariqaacna waxaa loogu bixiyey asbaab fara badan bay culimmada sheegeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen meeshay ka dhacday baa daat ariqaac la odhan jiray. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen saxaabada ayaa masaafaday soconayeen addimadoodii baa waxa weeye dhaawac gaadhay, oo dhagxaanta iyo qodxaanta iyo addimadoodii baa dhiigay. Deetana maryo intay googoosteen ayay ku xidhxidheen. Markaasaa la odhan jiray ghaswatu daati ariqaac, ghaswadii riqaac iyo karkarka u saaxiibkaadi, maryaha lagu karkaray addimada. Wanasalat, waxaa soo degtay sanadda afaraad aayat lxijaab, aayaddii xijaabkaa soo degtay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Wa shurica, waxaa la sharci gareeyey sanada afaraad altayamumu, gegebaysiga ayaa la sharci gareeyey. Wa fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaadna, waqaca, waxaa dhacay alifku, been abuuradkii weynaabaa dhacay calaa Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha lagu been abuuranayo. Oo waxa weeyaan munaafiqiintii kii ugu weynaayay Cabdillahi bnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray iyo munaafiqiin kale uu wato ayaa arrinkaa tawalliyo maamulay. Maanta Ilaahay Suuratu Nuur ilaa 10 aayadood la soo dejiyey oo lagaga warramayo Waxa weeye arrinkaasi inuu ifki yahay iyo been abuurad yahay. In aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum ma iktasaba min alifm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim. Alladii tawallaa kibrahuna Cabdillahi bnu Ubay ibnu Saluul buu ahaa, sida raajixa ah ee Ibnu Kathiir uu soo naqlinaya iyo culimmada kaleba. Caaisha la been abuurtoo la yidhi xumaan bay samaysay, xumaan ayay samaysay ama zina ay samaysay baa la yidhi oo lagu been abuurtay. Taana Ilaahay baa beri yeelay oo Qur'aan la akhrinayo ilaa waxa weeye qiyaami saaca ka soo dejiyey. Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey laga bilaabo markaa Ilaahay beri yeelay Caaisha, wixii ka dambeeyey cidda Caaisha ku ganta xumaan ee tidhaahdo Caaisha zinays ku dhacday ama way zinaysatay, ciddaasi way gaalowday, waa gaal biijmaaci alculamaa, siday culimmadu isku waafaqsan yihiin. Waayo wuxuu beeninayaa aayaadkan soo degay ee Caaisha ka warramaya inay beri tahay oo xumaanta ay beri ka tahay ayuu beeninayaa. Qolyaha raafidada loo yaqaanaa iyagu Ilaahay kamay xishoonin, nebigiisana kamay xishoonin sala allahu calayhi wasalam, dumarkii nebigana kamay xishoonin. Saa daraaddeed Caaisha waxay ku ganayaan inay zinaysatay ay ku ganayaan, bal dee zinaba wax ka daran bay ku ganayaan oo waxay leeyihiin waa gaalad bay ahaydba, kaafirad bay ahayd bay leeyihiin raafidadu. Marka kuwaas waa gaalo, maaha muslimiin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisii ay ka nabadgeli waayeen, maaha dad muslimiina. Zawjaadka kale ee nebiga marka Caaisha laga yimaado, iyaga laftooda cidda zina ku gantaa way gaaloobaysaa, cidda zina ku gantaa way gaaloobaysaa. Waayo cidda tidhaahda nebiga xaaskiisiibaa xun, macnaheedu waxa weeye nebiguna waa xun yahay. Limaada? Lianna Allaha yaquul alطayibaatu lilطayibiin walطayibuuna lilطayibaat alkhabiihaatu lilkhabiihiina walkhabiisuuna lilkhabiihaat. Dadka xunxun iyagaa isle, dadka waa wanaagsanna iyagaa isle. Marka haddii la yidhaahdo nebiga xaaskiisiibaa khabiisad ah, macnaheedu waxa weeye nebiguna waa la mid de. Marka waa gaal cidda nebiga xaasaskiisa zino iyo xumaan ku ganaa, waa gaal weeye. Dumarka nebigu dumarka kale la mid ma aha, waa hooyooyinkii mu'miniinta. Ha, waa hooyooyinkii mu'miniinta, hooyooyin bay inoo yihiin. Wuxuu sheekhu yidhi wa fiiha ayضa ghaswat alaxzaab, sanadda shanaad dhexdeeda ayaa ghaswat alaxzaabna ay dhacday, ghaswadii la odhan jiray. Wa fii sanati saadisati, sanadii lixaad waxaa dhacday baycatu ridwaan, heshiiskii la odhan jiray baycatu ridwaan ayaa dhacay ee nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabo 1400 ku dhowdhowey geed hoostii ay bayco ku galeen. Baycadaasi waa maxay? Inaynu mushrikiinta la dagaalamayno oo aynan yaacaynin. Bayca la galay. Baycada intii gashayna Qur'aan baa ku soo degay sheegaya in Ilaahay uu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajarati, markay kugula baayactamayeen geedda hoostiisa. 1400 saxaabiin waxa weeyaabay ku dhow dhow bay ahaayeen. Wa fiiha sanaddaa lixaad dhexdeeda ayaa nasala uu soo degay fardu alxaji, xajka faralnimadiisii, calaa qowli aljumhuur, marka lagu socdo badanka culimmadu siday ku tageen, linusuuli qowlihi tacaala, waayo waxaa soo degay hadalku Alla yidhi wa atimu alxaja waalcumrata lilah, sannaddii lixaad bay ahayd. Wa fii sanati saabicati, sannaddii toddobaad dhexdeedana fataxa Khaybara, nebigu wuxuu furtay meesha Khaybar la yidhaahdo. Wa fiiha aslama Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, sannadaa toddobaad dhexdeeda ayuu islaamay saxaabiga jaliilka ah Abu Hurayra radia allahu canhu. Waa saxaabiga ugu axaadiis werinta badan leh nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiista laga soo wariyey. Soomaaliduna aad bay u yaqaanaan xadiiska ayay soo wariyay haddii la yidhaahdo waxay iska odhanayaan Abu Hurayra, soo maaha? Ayib, waa saxaabiga ugu warinta badan leh axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, cid gaadhaysaa ma jirto. Wa fi sanati thaaminati, sanadda sideedaad, fataxa Makata almukarama, nebigu wuxuu furtay magaaladii barakaysneed ee Maka Almukarama ee laga saaray. Uma ghaswata Xunaynin waaa'ifa, kadib waxaa dhacday sannadaa sideedaad dhexdeeda labadii ghaswo, ghaswatu Xunayn iyo tii Daa'if, intuba waxay dhaceen sannaddii sideedaad.
Wa fii sanati taasicati, sanadii sagaalaad dhexdeedana, ghaswatu Tabuukin, ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Tabuuk baa dhacday. Wa huwa caamu lwufuud, sanadkaasi waxaa la odhan jiray sanadkii wafdiyada, bimacnaa si fara badan baa islaamka loo soo gelayo, kooxo kooxo iyo qabaa'il wada socota ayaa nebiga intay u yimaadaan waxa weeye islaamayey oo islaamnimada qaadanayey. Caamulwufuud baa la odhan jiray. Wa fi sanati alcaashirati, sanadii todobnaad, fiiha xaja sala allahu calayhi wasalam, nebigaa xajay sannadaa dhexdeeda, xajat alwadaac, xajkii la odhan jiray ee sagootiga, waa xajkii sagootiga weeye, waa xajkii u dambeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la sii dardaarmayey saxaabada ayaa sanadkaa dhacay, sanadii tobnaad. Wa fi sanati alxaadiyata cashara, sanadii 11aadna, wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, geeridii nebigaa wakhtigaana dhacday. Wajazaahu allahu cana khayran, Ilaahay hanagaga abaalmariyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, khayr hanagaga abaalmariyo. Geeridaa nebiguna waxay ahayd musiibo weyn bay ahayd oo ummadda ku dhacday. Sideedaba geeridu waa musiibo, waata qur-aanka lagu sheegay wa asaabatkum musiibatu lmowti. Ta geerida nebiga sala allahu calayhi wasalamna waxay ahayd musiibadii ugu weyneyd ee waxbay ummadda soo martay. Saa daraaddeed baa markii uu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, saxaabada qaar ay uba qaadan waayeenba. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: ma dhacayso, nebigu muu dhiman. Seef buu soo qaatayba, markaasuu qofka yidhahda nebigu waa dhintay kurkan ka goynaya, cidna ma hadli karto. Marka Cumar waa laga baqi jiray. Saxaabadii way wareereen, musiibadaa weyn baa waxa weeye wareerisay. Abubakar baa yimi oo meel ku yaro maqnaa, dadkiibuu hore u dhaafay, guduhuu galay, nebigu marada ka rogay, wuxuu arkay nebigu inuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, uu dhunkaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxa weeyaan Ilaahay geeridii uu kugu talagalay waa dhimatay buu yidhi nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuu soo baxay. Deetana markuu soo baxay ayay saxaabadii intay Cumar ka yimaadeen ay Abubakar u yimaadeen. Markaasuu khudbaddii caanka ahayd jeediyey. Waxa weeye nebigu waa dhintay sala allahu calayh wasalam. Man kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu muxamada faina muxamadan qad maat, wma muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Aayaadkaasuu akhriyey. Saxaabadu waxay yidhahdeen kaanna waxaad mooddaa aayaadkaasina iminka soo degeen. Way wada xifdisnaayeen oo qur-aanka way yaqaaneen, laakiin musiibadaa dhacday daraaddeed baabay aayaddiiba ilaaweynba. Markaasay yidhahdeen aayaddaa Abubakar akhriyey waxaabaad mooddaa inay markaas soo degtay. Markaasaa waxa weeye Cumarna uu seeftii dhigay, la yaqiinsaday nebigii inuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa laga howlgalay sidii nebiga loo maydhi lahaa ee waxaweye janaasadiisii laga howlgalay. Wuxuu sheekhu yidhi ghazawaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ghazawaadkiisii uu ku duulay waxa weeye alkufaara, gaalada uu ku duulay. Ghazaa, waa duulay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam binafsihi 25 ghaswatan cala almashhuur, sida caanka ah 25 ghaswo ayuu nebigu duulay sala allahu calayhi wasalam. Walam yuqaatil, manuu dagaalamin, ilaa fii tiscin, sagaal mooyaane inta kale muu dagaalamin. 25-ka ghazawe ee dhacday sagaalun buu dagaalamay, inta kale dagaalama dhicin. Kuwa uu dagaalamay maxaa ka mid ah? Badrin fi sanati athaaniya, wa Uxudin fi sanati athaalitha, waalkhandaq iyo wa Bani Qurayda iyo walmusطaliq. Saddexdaa ghaswo, halaaatuhaa, saddexdaana fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad ayay dhaceen. Wakhaybar oo fii sanati asaabicati, sanadii toddobaad dhacday. Wa fatxa Makkata wa Xunaynin waطaa'ifa, saddexdaa ghaswo halaaatuhaa fi sanati athaaminati, waxay dhaceen sanadii sideedaad. Wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisii. Tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa loo ofsaday oo waa dhintay, wa huwa ibnu 63, isagoo 63 jir ah. Wa kaanat wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga geeridiisuna waxay ahayd yowma alithnayni, maalin isniineed bay ahayd, xiina ishtadda aduxaa, marka wakhtiga barqada la yidhaahdaa uu kululaaday, lihintay cashrata laylatan khalat min shahri rabiici alawal, 12-kii bisha Rabiici alawal bayna ku beegnayd. Maalin isniina Ayuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, wakhtiguna wakhti barqa uu yahay, duxaa. Wa dufina leylata alarbicaa, habeenkii arbicadana waa la aasay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Halkii uu ku geeriyooday oo gurigii Caaisha ah ayaa lagu aasay. Wa minman ghasalahu, ciddii nebiga maydhay waxaa ka mida Cali bnu Abi Taalibin ayaa ka mida oo ilmaadeer ahaayeen. Wa cammuhu Alcabbaasu, adeerkii Cabbaas ayaa ka mid ahaa ciddii maydhay. Waalfadlu iyo waqahamu bna Cabbaasin, Fadli iyo Qutham oo ilmo Cabbaas ahaa oo ay nebiga ilmaadeer ahaayeen ayaa ka mid ahaa kuwii maydhay. Wa Usaamatu bnu Zaydin wa Shaqraan mawlayaahu, Usaamo iyo Shaqraan oo labadiisii mawle ahaa. Usaamo waa garanaysaan oo Zayd ibnu Xaaris ayaa dhalay oo nebigu wuu lahaan jiray, laakiin nebigu markii dambe xoreeyey. Shaqraanna waxay yidhaahdeen addoon uu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu ahaa. Deetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa nebiga siiyey oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, addoonkaa qaado." Markaasuu nebigu xoreeyey sala allahu alayh wasalam. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, Cabdiraxmaan ibnu Cawf muu siinine, nebigu waa ka iibsaday. Intuu ka iibsaday ayuu nebigu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Ciddii maydhay ayay ka mid ahaayeen. Wa xadarahum, waxaa soo xaadiray meesha nebiga lagu maydhayey Aws ibni Khawaaliy Alansaariyi, saxaabiga reer Ansaarna waa soo xaadiray ee Aws lo odhan jiray. Wa kufina, nebiga waxaa lagu kafmay fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad oo suxuuliyatin, meesha Suxuul la yidhaahdo loo nisbeeyey, waa meel Yaman ku taala. Min hiyaabi Suxuul, waa maryihii Suxuul laga keenay, baldatun bilyaman, waa beled iyo meel ku taala Yaman. Maryahaasoo laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamaditoona aanay ku jirin. Maryo cadcad ayaa nabiga lagu kafmay sala allahu calayh wasalam. Waa kafanta aynu naqaana iminkaba. Wa sallaa calayhi almuslimuuna afdaadan, nebiga way ku tukadeen, muslimiintii baa ku tukaday nebiga afdaadan, xaal ay yihiin waxa weeye midhmidh ay yihiin, fardi fardi. Lam yaummahum calayhi axadun, cid tujisayna may jirin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu tukanayey jamaaco looguma tukan, hal hal baa loogu tukanayey. Culimmadu way isweydiiyeeno sababtu waa maxay bay yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhahdeen dee imaam markaa nebiga ka dambeeyey oo markiiba la magacaabay ma jirin. Markii dee waxa weeye dambe ayaa Abubakar la isku waafaqay inuu imaamka muslimiinta u noqdo. Saa daraaddeed baa hal hal loogu tukanayey, hal hal loogu tukanayey oo aan jamac waxa weeye loogu tukanay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheekhu yidhi: wasallaa calayhi almuslimuuna afdaadan lam yaumahum calayhi axadun. Alqismu athaalithu, qaybtii saddexaad, waa cibaadatuhu sala allahu calayhi wasalama lirabbihi, cibaadadii uu nebigu cibaadaysanayey ee uu rabbigii uu cibaadaysanayey bay qaybtana ka warramaysaa. Kaana sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu ahaa yukhiru dikra, mid dikriga farabadiya oo aad iyo aad xuska Ilaahay uu xusayo mid badiya ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa yuqilu lagwa, laqwiga iyo hadalka maalayacniga ah ee aanay faa'iida ku jirin fi dunya waalaakhira, taana nebigu waa yarayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa yutiilu salaata, salaadda waa dheerayn jiray nebigu. Wa yuqasiru alkhudbata, khudbaddana waa gaabin jiray nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Dikriga nebigu waa badin jiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xuska in la badiyo buu ina amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiiran. Dadka muuminiinta ahow, Ilaahay xusa baa la yidhi, xus badan. Wakadalika wuxuu Allah yidhi: waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraati acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Nebigeennana sala allahu calayhi wasalam cid Ilaahay xusta ciddii ugu dikriga badnaa ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fii kulli axwaalihi Ilahay buu xusi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoogu xigtaa wayuqilu laqwa, laqwiga nebigu waa yarayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Laqwi waxaa la yidhaahdaa waa hadalka maalayacniga ah ee adduunya aakhiratoona aan faa'iida ku jirin. Saas daraaddeed bay yidhahdeen culimada qaarkood, wayuqilu iminka waxaa loo jeedaa bimacnaa cadam, nebigu laqwi ma samayn jirin, laqwiguu yarayn jiray. Haddii la yidhahdo maxaa laga fahmayaa? Nooc laqwi inuu jiray soo maaha?
Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya ee laqwi maba jirinba, nebigu sala allahu calayhi wasalam maba laqwiyi jirin. Salaadda nebigu waa dheerayn jiray, markuu keligii tukanayo aad buu salaadda u dheerayn jiray, laakiin markuu cid tujinayo dee nebigu sala allahu calay wasalam salaaddiisu way fududayd, salaaddiisu way fududayd, iyadoo waqtiyada qaar isagoo suurado dhaadheer akhriyey la soo wariyey. Khudbaddana nebigu waa gaabin jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada xataa tatafatara qadamaahu, ilamaa ay gomadihiisii ka dildillaaceen, habeenkii oo dhan waa taagnaan jiray. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa mid yidhaahda afalaa akuuna miyaanan ahaanaynin, afalaa akuunu miyaanan ahaanaynin cabdan adoon, addoonkaasoo shakuuran shukrinaq badan. Caaisha waxay aragtay nebigiioo salaad dheer u taagan, habeenkii oo dhan tukanaya, gomadihiisii dildillaaceen. Markaasay ti rasuulka ilaahayow, iyadoo ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba dhaafay, dee waxa weeye maxaad sidaa isugu tabcaaminaysaa, cibaadada faraha badan leh, salaadda sidan u dheer, waxa weeye gomadahaaga oo dildilaacay. Nebiga u naxariisanaysay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu yidhi haddii ilaahay dembigaygii hore iyo kaygii dambaba dhaafay, miyaanan ilaahay u shukri naqaynin? Afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Xadiiskaa waxaa laga qaataa shukri naqu inaanu afka oo qura ahayn, ee xataa jawaarixdaada inaad ka camal fashaa ay shukri naq tahay, shukri naq inay tahay. Wuxuu sheekhu yidhi waqad xaja sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa xajay, wactamara waana cumraystay qabla anubuwati nebinimada ka hor, wa bacdahaa iyo nebinimada dabadeedba, wa qabla alhijrati hijrada horteedna nebigu sala allahu calayhi wasalam waana xajay waana cumraystay. Xijajan xajaj iyo wa cumaran cumrooyin laa yucrafu cadaduhaa aan la garanaynin tiradooda. In badan buu nabiguna xajay cumraystayna. Walam yaxuja sala allahu calayhi wasalam bacda quduumihi almadiinata, markuu magaalada Madiine yimi nebigu ma xajin ilaa xajatan waaxidatan, hal xaj mooyaane, wahiya xajat lwadaac, waa xajka la yidhahdo xajat lwadaac, xajkiisa gootiga, sanata 10, sanadii 10aad sidaynu soo aragnay. Markuu nebigu magaalada Madiine yimi halkaa mar buu xajay oo loo yaqaano xajat lwadaac. Wactamara nebigu waa cumraystay bacda an haajara ila almadiinati, kadib markii uu magaalada Madiina u hijrooday wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro ayuu nebigu cumraystay sala allahu calayhi wasalam. Cumrataani mufradataani, laba cumro gaargaar bay ahaayeen. Qasada lahumaa, nebigu waa u qastiyey, wa atamahumaa, waana dhammaystiray nebigu sala allahu alay wasalam. Wahumaa cumratu qadiya, cumrada la yidhaahdo, qasada laha min almadiinati, magaalada Madiina uga soo qastiyey sanata 7, sanadii toddobaad, faatamaha fii dilqacda, waxaanu dhammaystiray bisha Dilqacda la yidhahdo. Walukhraa cumrada kalena cumratuhu min aljicraana, waa cumradiisa uu nebigu ka soo cumraystay meesha Jicraana la yidhaahdo, waa meel magaceed, caama 8, sanadii sideedaad, bacda waqcati Xunaynin, markay dhacday waxa weye ghaswadii la odhan jiray ghaswatu Xunayn, fii dilqacdati aydan, iyadana bisha Dilqacda ayay ahayd. Wactamara cumratan haaliatan, cumro saddexaadna nebigu waa cumraystay maca xajatihi, xajkiisii ay cumradaasi la socotay. Waqasada lahumaa min almadiina, waxaanuu kuwaan uga soo qastiyey xajka iyo cumrada magaalada Madiina. Ahalla wuxuu ka soo xidhay bihimaa fii dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo ayuu ka soo xidhay xajkaana. Wa atamahumaa, taana waa dhammaystiray xajka iyo cumrada fii dilxaja ayuu dhammaystiray bishaas. Wa ama alcumratu araabicatu, cumradii afraad miyaa, fa hiya alatii qasada ilayha min almadiina, waa cumradii uu ka soo qastiyey nebigu magaalada Madiina. Fasaddahu lmushrikuuna, waxaa iska hortaagay oo ka manciyey nebigu inuu cumraysto cumrada mushrikiintii can ilbeyti, beytka ay iska hortaageen fi sanati asaadisati min alhijra. Waana waxa weeyaan wakhtigii uu dhacay sulxulxudaybiya ee ay nebiga iyo mushrikiintu ku heshiiyeen sanadka inay iska noqdaan oo waxa weeyaan ay mar dambe soo noqdaan, laakiin sanadkan aanay cumraysan karin. Nebiguna waa ka aqbalay heshiiskii baana sidaa lagu saxeexay oo kuwii nebiga iyo saxaabadii ay iska tageen. Alqismu araabicu, qeybta afaraad, waxay ka warramaysaa sifaatuhu alkhalqiya waalkhuluqiya.
Sifaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwii ku saabsanaa xagga abuurka nebiga alkhalqiya, iyo kuwii ku saabsanaa xagga nebiga sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisii oo loo yaqaano sifaatuhu alkhuluqiya ayaa loo yaqaana. Awalan, sifaatuhu sala allahu calayhi wasalam alkhalqiya, markaynu eegno xagga abuurka nebiga, nebigu miyuu dheeraa, miyuu gaabnaa, miyuu caddaa, miyuu casaa, miyuu madoobaa, timihiisu sidee bay ahaayeen, waxaasoo dhan waa laga warramaa oo saxaabadu way soo guuriyeen. Wuxuu ku horraysiiyey tuuluhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga dherarkiisii. Kaana sala allahu calayhi wasalam rabcatan min alrijaal. Xagga dherarka marka la eegayo, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam gobol buu ahaa, gobol, rabcatan, ragga gobolkoodu ahaa. Gobol maxaa loo jeedaa? Dheeraan wareerana maaha, gaabnina maaha, waa dhexdhexaad. Laysa biawawiili albaa'in, muu ahayn mid dheer oo dherarkiisu waxa weeye aada u dheer yahay, walaa bilqasiir, mid gaabanna muu ahayn. Wa kaana ila tuuli aqrab, laakiin xagga dherarku u dhowaa. Gaabnida waxa weeye qurux maaha, markay gaabnidu gaabni tahay dee qurux maaha, dherarka wareerkaayna qurux maaha. Waxaa ugu quruxda ugu fiican dhexdhexaadka, xagga dherarkana yara xiga, waana sida nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay lownuhu sala allahu calayhi wasalam, midabkii nebiga. Walaa bilabyadi alamhaqi, nebigu muu ahayn caddaan caddaankiisu shadiid yahoo daran yahay oo casaan yarna aanu ku dhex jirin, caddaan aad u daran nebigu muu ahayn sala allahu calayhi wasalam. Wala alaadam, waxa weeye manuu ahayn maariin daranna muu ahayn. Bal kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ashara allowni, midabkiisu ashara allown buu ahaa, bimacnaa uu caddaa, laakiin caddaantiisa waxaa ku yara dhex jirtay casaan baa ku dhex jiray, caddaan casaan ku yara dhex jira buu ahaa. Ashara allowni mushraban xaaluu yahay caddaankiisaasi mid la cabsiiyey bixumratin casaan, xumra fii bayaadin uu ku jiro caddaan ku jiro oo saatixin saafiya. Kaanna wajhahu, nebiga wejigiisa waxaad mooddaa alqamara, dayax baad mooddaa, xasanan xaaluu yahay mid qurux badan. Xagga midabka nebiga marka la eego, caddaanta aadka u darani ma qurux maaha, qofkaasi ma baras buu qabaa lays odhanayaa dee, caddaanta aadka u darani. Madowguna qurux maaha, madowgeenna oo kale qurux maaha. Qurux waxaa ah caddaan oo casaan ku dhex jiro, waana midabkii uu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa midabkii carabta u badan yihiin, caddaan oo casaan ku jiro, midabkaasaa qurux ah, kaasuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay shacruhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga timihiisii. Walam yakun sala allahu calayhi wasalam biljacdi alqatad, nebigu muu ahayn mid timo adag, alqatad oo waxa weeye timihiisu aada u adag yihiin, timo adadag adadag oo garfeydha marka la geliyo ay garfeydha ku jajabayso, soo maaha, muu ahayn nebigu sala allahu calayh wasalam. Wala sabiti, timo aada u jilicsanna nebigu ma lahayn, oo markuu sidaa yidhahdaba ay dhinaca u yaacayaan, markuu sidaa yidhahdana dhinaca kuwaana nebigu ma lahayn sala allahu calayh wasalam. Rajila shacri ayuu nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam, mid timihiisu dhexdhexaad yihiin, garfeedhino caadi u qabanayso, marka la feedhina istaagtaagaya, waxa weeye adaygna aan ahayn, jiljile aad u daranna aan ahayn, dhexdhexaad bay nebiga ahayn timihiisu sala allahu calayh wasalam. Aswadu shacri, mid timihiisu madoobaayeen buu nebigu ahaa, wuu timo madoobaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idaa tawala, markuu dheeraynayo shacrahu timihiisa, fa ilaa shaxmati udunihi, jalaqsalayda ayay timihiisu soo gaari jireen, wa maca katifihi, iyo garabkiisa halkaasay soo gaari jireen. Waidaa qasara, nebigu markuu gaabinayo timahana, fa ilaa ansaafi udunayhi, dhegihiisa kale barhkooda meelaha ayuu nebigu gaadhsiin jiray sala allahu calayhi wasalam. Lam yabluq, may gaadhin, shaybu ra'sihi, cirada madaxiisu, iyo wa lixyatihi, iyo cirada garhkiisa ku taallaa, 20 shaybatan, 20 xaba may gaadhin sala allahu calayhi wasalam.
Kathu laxyati buu ahaa, mid garhkiisu isku cufan yaho, timo badan, garhkiisu ay badan yihiin. Waasicuhaa sala allahu calayhi wasalam, oo garhkiisu waasic yahay. Xagga timaha nabigana wataa lainoo sifeeyey, waa timihii ugu quruxda badnaa, waa timihii ugu quruxda badnaa. Kuwa aadka u jilicsanayna dee waxa weye ma qurux badnaa, hawl badan bay u baahan yihiin. Kuwa adagina iyaguna ma qurux badna oo garfeedhaaba ku jajabaysa, soo maaha? Nebiga sala allahu calayhi wasalam timihiisu waxay ahayn timo jiljilicsan oo dhexdhexaada, garfeedha markuu maryana caadi isu taagaya ayay nebiga ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Nebiga timihiisu madow bay ahaayeen, madow bay ahaayeen, muu marin jirin midab, laakiin madowgii ay u dhasheen bay ahaayeen. Waxaa saxaabada qaarkood la weydiiyey, nebigu timihiisa miyuu xinno marin jiray? Markaasay yidhaahdeen, mabuu gaadhin xinno in la mariyo, waayo marka la isu geeyo timaha iyo garhkiisa, marka la isu geeyo cirada ku taalay haddii la tiriyo 20 xababa may gaadhaynin. Haddana maca daalika nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadda qaarkeed way soo wariyeen inuu intaana xinno mariyey, meelaha yaryar ciradu ka soo baxdayna inuu nebigu xinno mariyey waa la soo wariyo, saxaabada qaar way soo wariyeen. Waxaad ka fahmaysaa halkaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa ilaaliyey, xataa jismigiisii iyo jidhkiisii buu Ilaahay ilaaliyey oo dhowray. Isagoo 60kii ku dhow dhow ama dhowr iyo 60 jir ah ama 60kii ah nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa jidhkiisa marka sidaa loo eego dhallinyaranimo uu eegaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hadduu markiiba degdego oo cumrigiisu degdego, waxay odhan lahaayeen, war wuu asaasiqay kani, soo maha ayay odhan lahaayeen, way ku dacaayadeyn lahaayeen. Laakiin isagoo nebigu da'ah oo 60kii gaadhay ama ku dhadhowaaday ayaa nebigu jidhkiisa iyo timihiisa iyo madaxiisa iyo midabkiisa intuba waxa weeye uu dhallinyaro u eegaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay uu ilaaliyey jidhkiisa oo dhowray. Caynaahu, labadiisa indhood, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam awtafa alashfaari, wuxuu nebigu ahaa mid ay waxa weeyaan timaha waxaa la yidhaahdaa Soomaaliga xiribaso lama yidhahdo ama baalasha, kuwa timihiisa baalashu ay dhaadheeriin bay ahaayeen nebigu sala allahu alayh wasalam. Adcaja alcaynayni, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwo indhihiisu inta madoobi ay aada u madowdahay. Fii bayaadihaa, inteeda cadina, curuuqun baa ku dhex sugnaa xidido yaryar oo xumrun cascas oo riqaaqun jiljilicsan. Timaheenna marka, indhaheenna marka sidaa loo eego, inta caddaanka ah xidido yaryar oo cascas baa maraya, kaasuu uga jeedaa. Famuhu, nebiga afkiisu, iyo wa anfuhu, sankiisa, sala allahu calayhi wasalam, kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa xasana athaqri, mid afkiisu wanaagsan yahay. Waasica alfami, afkiisu miduu waasic ahaa buu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Afkan yari waxaa la yidhahdaa hadduu qofku af yar yahay faseex ma aha, hadalkiisu ma kala saarsaarna, faseexna ma aha. Lakiin qofku marka afkiisu waasic yara yahay wuxuu noqonayaa qof aftahana oo faseexa buu noqonayaa sala allahu calayh wasalam. Xasan alanfi, sankiisuna wuxuu ahaa mid wanaagsan. Mashyuhu sala allahu calayhi wasalam, intaas in sha allahu tacaala berri baynu ku daraynaa. Waxaynu ka jawaabaynaa saddex su'aalood oo su'aalihii lasoo qoray ka mida. Su'aal waxay odhanaysaa Cabdullaahi ibnu Cubaydullaahi ibnu Jaxshin, Cubaydullaahi ibnu Jaxshin oo Ummu Xabiibe qabay, markuu Xabasho tegey waa kii kiristaanka noqday. Zaynab binti Jaxshin ma walaalay ahaayeen? Haa, Zaynab binti Jaxshin iyo Cabdullaahi ibnu Jaxshin, labadaas saxaabi ayay walaala ahaayeen Cubaydullaahi ibnu Jaxshin oo kiristaan noqday. Maariyat Alqibdiya iyadoo hore inuga soo jawaabnay, nebigu dumarkiisii uu guursaday dee ka mid may ahayn ee addoomaha lagu tirinayaa iyada, laakiin ilmay nebiga u dhashayoo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waxay leedahay xaqii ummahaatulmu'miniin ay lahaayeen bay yeelanaysaa markii nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, laakiin ma guursanin oo nebigu ma nikaaxin. Nebiga hooyadii waxay dhimatay iyadoo 4 jir ah, kitaabku inoo qoray. Marka 6 jir bay u badinayaan culimmadu, 6 jirna waa la yidhi, 7 jirna waa la yidhi. Culimada qaarna waxay rajaxayaan oo ay u nisbaynayaan akarka mu'arikhiinta inuu nebigu sanadii toddobaad ku jiray markay nebiga hooyadii dhimatay. Qowl labaadna wuxuu leeyahay 6 jir buu ahaa, laakiin 4 jir mana arag. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.